Ciidankii waa i jir dileen. Yaasiin Gani ciidan oo wata waa i dileen. Yaasiinka laftirkiisa wuu i garaacay. Ciidamada meesha jooga adiga ilaa 100 askari, 120 askari meelahaas waay.
Yaa wata markii yaa hogaaminaya?
Ciidanka waxaa wata Yaasiin Ganey iyo mid kaloo buuran, aniga maciise ma aqoon, oo shulq ahaa la socdoo buuran. Waxaa la yidhi xaafadda Warlaliskaa la soo galay. Yaasiin Ganey ciidan oo wataa soo galay, waa baxay. Aniga laamigaan tegey. Laamiga markii aan tegey dhibaatan kala kulmay. Ciidankii waa i jir dileen. Yaasiin Ganey ciidan oo wata waa i dileen. Yaasiinka laftirkiisa wuu i garaacay, waa lay waday, waa la i xiray. Hadda fartaas taydaah waa ma jabantaa mase dhaawac iyo walaxmaa ku yaal ma aqaan, walaxaa iiga yaalla, waa i xanuune. Kolley niman odayaala waana la waday, aniga iyo gabdho kale iyo waana la waday. Waxaana la geeyey saldhigga Garas Baalley, waana la soo celshay. Haddiina la soo celshay, Yaasiin Ganey hadda raalli ah, raalli ah buu yidhi, waa la iska soo kaanyadeeyey. Saasay xaajadu u taallaa. Warlaliskii dhibaatadaasaa ka jirta.
Oo shaqaaqadan ay bilaabato oo Yaasiin Ganey oo ciidanka meesha keensaday?
Yaasiin Ganey ciidanka wuxuu meesha saaka waa barkiyo ciidanka keensaday salaada subax masaajidka markaan uu sii socday, Cabdibila i dhaafay, kadibna booliskoo socdaa ka daba yimid. Saasay xaajadu u dhacday. Ciidamada meesha jooga adiga ilaa 100 askari, 120 askari meelahaas waay.
Yaa wata markii yaa hogaaminaya?
Ciidanka waxaa wata Yaasiin Ganey iyo mid kaloo buuran, aniga maciise ma aqoon, oo shulq ahaa la socdoo buuran.
Adi wax gaar ay ku dheh ma jiro marka?
Maya, aniga walax gaar ahoo aniga khaasatan gooni lay dhah ma jiraan, laakiin fowdaad wadaaha la yidhi. Waa i jir dileen, waa i garaaceen, fartaas waa i xanuuneen, waa inay jaban tahay in kale ma kala sheegi karo. Alxamdulilaah hadda, laakiin wax kaloo dhibaataho igu yaallaahu ma jiraan.
Adeer, adiga marka lagu qabanayo oo lagu jir dilaayay, sababta maxayda lagu qabtay?
Wax aan sheegi karaba ma ahan taas.
Haye, ciidamada meesha waxaa nagu maqaalo ah in dhul la burburiyo u joogaan.
Dhulka waa la burburaahay dheheen, lacagaan idinka rabnaa oo cad oon geed loogu soo gadban, lacag dhiibi mayna. Haddii odayaashu hadday dheheenna, wuxuu yidhi sida liin dhalaanan idinkaaga miira.
Dhulka xaggee ku yaala?
Dhulku waa kana, deegaankan Warlaliska waa.